Dowladda Suudaan ayaa ogolaan doonta dadka aan Muslimka ahayn inay cabbi karaan khamriga, waxaanay sidoo kale baabi'isay sharciga dhigaya in la dilo qofka diinta Islaamka ka baxa, waxaa sidaasi sheegay wasiirka cadaaladda. Isbeddelkan sharciyeed ayaa yimid sanad kadib markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii keligii taliska ahaa ee dalkaasi, Cumar Xasan al Bashiir, kaasi oo isku casilay dibadbaxyo xooggan. Suudaan waxay hadda ogoshahay dadkan aan Muslimka ahayn inay cabbi karaan akolaatada, iyadoo shuruuddu tahay inaysan waxyeeleyn nabadda, sidoo kale aysan ku cabbi karin goobaha dadweynaha, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda. Inkastoo diinta Islaamku ay ka mamnuucayso Muslimiinta inay khamriga cabaan, haddana Suudaan oo dadkeeda badankoodu yihiin Muslim ayaa waxaa ku nool dad badan oo Muslim aan ahayn. Cabdibaari oo ka tirsan dowladda ku-meel gaadhka ee dalkaasi ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inaysan hadda kadib dembi ahayn inuu qofku ka baxo diinta Islaamka oo uu qaato diin kale. Cidna xaq uma laha in qof kale ama koox kale ay ku eedeyso inay gaalo yihiin. Tani waxay halis ku tahay ammaanka iyo nabadgelyada bulshada, waxaanay hogaaminaysaa dilal isdaba joog ah. Dowladda ku-meel gaadhka ah ee Suudaan ayaa samaysatay isbeddello dhowr ah. Xogta dowladda ayaa muujinaysa inay keliya 3% dadka gaadhaya 40-ka milyan ee Suudaan ay yihiin Kiristan, hase yeeshee hogaamiyaha Kiristaanka ayaa ku dooday inay tiradaasi ka badan yihiin Kiristamiintu. Waa Hibaadan Ciise, TV-ga caalamiga ee Sahan.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.